Wafdi ka socda maamulka Puntland ayaa gaaray degmada Goldogob, iyadoo ujeedada wafdiga ay u gaareen degmadaasina ay ka warbixiyeen mas-uuliyiinta halkaasi gaartay. Waryaheena Ciise Xasan Ciise ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa galabnimadii shalay soo gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa la taliyaha madaxweynaha ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Ciise iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, taliyaha qaybta daraawiishta ee gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxaa xarunta dowladda hoose ee degmada Galdogob ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Faanax Maxamed iyo waxgarad kale. Ujeeddada socdaalka wafdigan ayaa ahayd wax ka qabashada deegaamayn cusub oo ay dad shacabihii ka wadaan barxaddii hore ee kubadda cagta ee degmada Galdogob iyo iskoolkii farsamada gacanta ee Naxar. Wafdigan ayaa kormeer ku soo maray goobo dhowra oo uu ka mid yahay garoonkii hore ee kubadda cagta ee degmada Galdogob. Ugu horrayntiina waxaa shacabka la hadlay gudoomiyaha degmada Galdogob, wuxuuna ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda iyo ciidamada howlgalka ka samaynaya goobaha ay wada leeyihiin bulshadu iyo furidda waddooyinka xidhan.
Kusoo dhowaada degmada Galdogob aan idhaahdo. Degmadan waa degmooyinka soo jireenkaasaad la socotaanba oo degmooyinka hore oo Soomaaliya ah. Keliya waxaynu hadda socodkeennu ku xusnaa in degmada barxadihii muhimka ahaa laga faa'iidaystay oo dadkii ay si khaldan uga faa'iidaysteen, taasoo aan rabno inaannu waddooyinka bannayno, in barxadda qiimayn ay ku sameeyaan guddiga iyo injineerkuba la fiiriyo, sidii ugu fiicanna loo qaato habka shaqada. Waxaan rabnaa inaan idhaha dadweynaha reer Galdogobow, Gaalkacyo waxaa laga sameeyey waad ogtihiin, Burtinle waxaa laga sameeyey, Garoowe, intaasoo kale aad u baahan tihiin. U oggolaada inaad naftiinna ku qancisaan sida ugu sharaf badan in degmadiinnu noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, ku-xigeenkiisa Maxamed Ciise iyo la taliyaha madaxweynaha ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa dhankooda tilmaamay in la bannayn doono dhammaan dhulalkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay shacabka ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan dowladda iyo ciidamada.
Soo dhowaada oo ku soo dhowaada inaynu wax wada qabanno. Waxaan u nimid howlgal baan u nimid. Howlgalkaas waxaa weeye inaan u samayno waddooyin inaan bixinno barxaddii iyo meelihii, barxadihii iyo meelihii laysugu imaan jiray oo dadweynaha ka dhexaysay oo lagu habsadayna inaan ciddii ku habsatay aan ka kicinno, amnigana inaan sugno oo wax allaale wixii amniga wax u dhimayana inaan ka qabanno baan rabnaa. Howlgalkaas waxaa weeye howlgal dan u ah dadka reer Galdogob.
Barnaamijkani wuxuu baaqday 2015 markay madaxweynuhu Gaalkacyo yimid oo aannu waddooyinka ka shaqaynaynay oo waddadii ugu dambaysay dagaalku nagu qabsaday bishii 11aad baa barnaamijkaani baaqday. In Galdogob iyo Xarfaba laysu maray ahayd markii laga shaqeeyey Gaalkacyo. Dagaalkaa waddada nagu qabsaday baa baajiyey, mana noqonaya barxadda keliya. Baahi kasta oo degmadu leedahay oo la xidhiira bilic iyo waddooyin baa wax laga qabanayaa. Qolada Naxar waa ku faraxsanahay, iyadoo hadda waxaan soo maray guryo cusub laga dhisayo. 3 sano ka hor baan uga digey meeshaan shacabka iskale.
Waxaan dhex taagannahay waxaa weeye waa barxaddii Goldogob ee yacni ay ka dhacday xoogaa damac xumaa ee yacni ay guriyeeyeen intii wax magaratada ahayd. Runtii waxaa weeye maanta xilliga lagu jira dunida hore bay u socotaa, gadaal uma socoto. Goldogob waxaan la rabnaa in yacni heerka ay taagan tahay iyo waa magaalo guuna oo xilli waqti badan soo jirtay. Inta badanna waxa weye waxay ku ammaanan tahay xagga horumarka, siday bulshadeedu wax u qabato. Runtii waxaa weeye marka waxaan leeyahay waxyaabo waxaa jira aana qaban degmooyinka aana ku habboonayn. Xilli waa laga soo gudbay Soomaalidu ay wax boobto oo wax la googoosto. Maanta kuma jirno marka xilligii yacni wax la goosgoosan lahaa. Ninkii yacni damacaasi uu ku jiray waxaan leenahay waa damac maangaab.
Wafdigan soo gaaray degmada Galdogob ayaa weli ku sugan degmada, waxaana ay kulamo la qaadanayaan maamulka iyo waxgaradka kala duwan ee degmada Galdogob. Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, Galdogob.